Shirkan oo ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa hogaaminayay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaana kasoo qeybgalay dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, guddiyada nabadgelyada magaalada iyo shirkadaha qashinka ka qaada caasimadda Hargeysa. Waxaana ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa nabadgelyada magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu diyaar garoobi lahaa xuska munaasabadda 18-ka Mey 2019, korna loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda Hargeysa. Xubno ka mid ah guddiyada nabadgelyada caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyayaasha degmooyinka ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana ay ballan qaadeen inay si wada jira uga shaqaynayaan nabadgelyada iyo bilicda magaalada Hargeysa si loogu diyaar garooba xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Haddii aan nahay annaga xaafadda Maxamed Mooge, waxaa naga go-an inaanu sidii aan usoo bixi jirnay si ka wanaagsan usoo baxno, nabadgelyadana aanu ilaalino.
Waxaan u nahay diyaar nabadgelyada. Si hore aan u shaqeynay waanu shaqeynaynaa, si ka badanna waata waanu kasii shaqeynaynaa.
18 May baa laga dhawaajiyey iyo nabadgelyada sidii looga shaqeyn lahaa. Haddaan anagu Axmed Dhagax nahay, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waanu shaqeynaynaa.
Waanu maraynaa 18-ka May sidii awal baanu u mari jirnay ayaanu u maraynaa, iyo si waliba si ka fiican.
Bal waxaan idinku qaadayna inaanu anaguna taa garab dheeraada idinku siino.
Waxaan ka codsanayaa arrintaas inaan iyo shaqadaa kuma lahayna saaka laga bilaabo inay qolo waliba xaafadeeda ay noo nabadgelyaduna aanay noo hayne, meeshii qashin laga qaadi waayo si shirkadaha aynu la xisaabtano, shaqada uga qaadno, iyaga loo xisaabto.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sidaa aa ka dhawaajiseen, shaqo aada u adag oo muhiim ayaad qaranka u haysaan, idinkoo ku ammaanan haddana inaad dadaalka sii limin laabtaan, sidii hooyo si ka badan aa usii dadaashaan baan idiin rajaynayaa. Wakti adag iyo duruuf adagna waa ku shaqaysaan. Warqaddii ay iisoo gudbiseenna waa idinka aqbalay. Waxaan u diyaar garoobeynaa 18 May, iyadoo sanadkan si xooga loo xusayo, iyadoo weliba ku hagaagtay bishii Rabadaan. Haddana xusku cid waliba way sii diyaar garoobaysaa. Sidaynu degmooyinka u tartami jirnay, insha Allahu tacaala, ayaa loo tartamayaa, insha Allahu tacaala. Intaa ka hadhayna dhinac kalenu kasii wadaynaa tartanka oo ah ololihii qashinka oo socda in lasii libin laabo. Shirkadihii imka halkan waanu kula shirnay, si adag baan u wada hadalay. Qiimeyntoodiina insha Allahu tacaala 18 May markay naga dhammaato waa lasoo bandhigi doonaa.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa la wareegay dhismayaal loogu talagalay fayadhowrka, islamarkaana laga hirgeliyey seelada weyn ee xoolaha magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa dhismayaashaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waan u mahadnaqayaa African Development Bank, CARE, wasaaradda biyaha oo hogaaminaysay hawshan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihin dhammaantiinba, waananu idinka guddoonnay nashqadii iyo sidii fiicneed aynu ku tashanayna waa u dhisteen muxuu ahaa mashruucan, iyadoo kuwa kalena insha Allahu tacala aanu said kala wareegi doono oo iskuullada leh ee suuqyada kale leh. Waxaana la wareegi doona waaxda socialka, waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose oo maamuli doonto si ay maamul fiican iyo suuqii dadka si fiican ugu xusho.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.